Tan iyo markii ay xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday in xanuunka COVID-19 lagu arkay magaalooyinka waaweyn ee dalka, waxa ay dowladdu qaaday tallaabooyin badan oo la doonayey in lagu yareeyo in aanu xanuunku fidin. Tusaale ahaan, waxaa la fasaxay goobaha waxbarashada ee ku yaala Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid a shaqaalaha dowladda. Go'aanadaasi waxaa ku jiray in la dhimo tirada dadka rakaabka ah ee raacaya gaadiidka ku dhex socda magaalooyinka dhexdooda. Maalmihii ugu horreeyey ayay tallaabadaasi ay hirgashay, balse ma waarin oo hadda goobaha qaar dadku waxa ay ku raacaan tiradii hore. Waxaa amar lagu bixiyey in dadka qaadka cuna aanay iman karin meelaha qaadka lagu cuno, welina taasi wax isbeddel ah laguma arkin. Weli waxaa camiran goobaha dadku isugu yimaadaan. Waxaa lagu jiraa 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadku waxa ay suuqa u soo gelayaan si xawli ah. Suuqani ma laha gooba ay dadku ku faraxashaan, walow ay dowladda hoose Hargeysa ay samaysay goobo lagu faraxasho, balse hadda waa qaar fadhiid ah oo ma shaqeeyaan, dadkuna aad ayay isugu dhow yihiin. Dhowaan waxa ay xukuumaddu sheegtay inay dacwad ka gudbisay 12 dugsi oo ka mid a dugsiyada ugu waaweyn Somaliland, door weynna ka soo qaatay dibudhiskii waxbarashada dalka ha sii kala mudnaadaane, taasi oo tallaabada ay ku heedaysay wasaaradda waxbarashadu ahayd in arday iyo waalidiin ay isugu keeneen dugsiyadooda. Haddaba waxaa isweydiin leh, haddii xukuumadda Somaliland ay badbaadinayso bulshada, maxaa wax looga qaban waayey suuqyadan waaweyn ee dalka oo weli aanay dadka qaarkood dhaadanayn dhibaatada xanuunka COVID-19? Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.